Waxaan kuu sheegayaa dadkii saasay u kala baxeen. Halkan qoladanaa timi, Habar Awalna waxay sameeyeen. Marka reeraha kale way la socdeen, laakiin saddexdan reer oo waaweyn waan ku halqabsanayaa. Waxay qabteen Kajiado, Namanga, Narok, dhulka Masaydu degto, ilaa Tanzania, Arusha, ilaa Oloitoktok, meel dhow buurta Mount Kilimanjaro. Marka hadda waxaan howlahan maanta u sameeyay, dadku waxay ku weydiinayaan reerkaa ma aragtay. Hadda Turkaanaanu ka nimi, Habar Yonisa dhulkaa degtaa. Halkan hadda carra Habar Jeclaanu soo galnay. Nairobi waa la wada degan yahay. Marka hadda Habar Awaloo kale aad bay waddankan u degan yihin, weliba businessyada ugu badan bay leeyihiin, oo dee marka la eego pound for pound dad aad u ganacsi badan le weeyaan, laakiin dhulkoodii hadda maanu gaarin. Insha Allahu, maadaama dadkii ay xiise aanu ka aragnay, insha Allahu waan iyagana waanu u tegi doonaayo, dee waqtigeedaan u tegi doonaa. Islii baan kuugu soo noqonaya. Xaafadda Islii ee Soomaalidu maanta ay degto, reerkana aasaasay. Markay soo degeen section 1 iyo section 2 iyo section 3, anigu ma aqaano waxay u kala degayeen, oo dadku dee iska berigii hore reer reer unbaa loo kala socday saan anigu u arkay. Waxa aan isleeyahay maanta dib way noo celisana waa taasoo hadday dadkan meel wada degi lahaayeen oo dad isku xidhan yahay, mar walba waxaad arkaysaa Habar Jeclo meel bay degaysay, Habar Awal meel bay degayeen, Habar Yoonis meel bay degayeen. Saddexdii masaajid ee ugu horreeyay ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii reerahana ka dhisay. Section 1 Habar Yoonis baa degtay. Waad aragtay masaajidka maanta Oroma baa hadda u badanoo section 1 masaajidka ku yaala, ilaa areadaas oo dhan carra Habar Yoonis ahayd. Section 2 oo ah halka maanta 8 Street masaajidka uu ku yaalo, ay masaajidkaas Habar Jeclada isagana dhistay. Section 2 Dhulbahantaa la deganaa Habar Jeclo. Had iyo goore Habar Jeclo meesha ay marto Dhulbahantaa la socday, oo iyagu isku dhinac bay mari jireen, oo waa kuwa xataa xaggana isla yimi. Section 3na masaajidka waad aragtay uu ku yaalo, oo section 3 isagana Habar Awal baa dhistay. Marka saasaa meel walba ay iyagu xitaa Isliidii yareed ayay sii kala degeen, waddankana way ku kala fideen, ninba dhinac buu aaday. Taas waa taa. Waxyaalaha galaaftay waxaa la isweydiinayaa maxaa dhacay, maxaa tayadoodii hoos u dhigay? Waxaa ka mid ah Isiolo. Markii ay degeen aad dad hanti leh oo xadaarad leh oo xoolo leh oo ilbaxnimo leh oo dee dadka ka horreeya ayay ahaayeen. Buula xaafadda la yidhaahdo Isiolo meel ka mid ah Bula Pesa baa la dhahaa. Pesa waa lacag, oo dee peso waa taqaanaa, lacagaha Mexicanka iyo waxaan maxaa la yidhahdaa Spanishka iyo lacagahaas oo dhan peso waa lacag, iyo Portuguese baa marka laga annaga Swahiliga laba luuqadood ayuu u badan yahay, waa Arabic iyo Portuguese. Marka waxay ka soo amaahdeen magaca peso ama pesa Portuguese. Bula Pesa, buuladii lacagta ayaa la odhan jiray, waayo qabiilada meesha dariska laa sida Booranta ama Meroga oo halkuu jaadku ka yimaado iyagay usoo ganacsi iman jireen, iyagaa wax keeni jiray, Mombasa alaab kala soo degi jiray, iyagaa wax hanti lahaa, iyagaa gawaadhi lahaa. Buuladii lacagta, yani meeshii lacagta, Bula Pesa, saasay hanti u lahayn. Xoolaha noolna warkooda daa. Oday la yidhaahdo Cornel Faarax oo ii sheekeeyey wuxuu igu yidhi waxaan indhahayga ku arkay Longopito meel la yidhahdo Isiolo marka la dhaafo, inta caanaha subaga laga lusho ayaa caanaha layska qubi jiray, markaas iyagoo sida webi u socdaan. Daddee waxay ahaayeen maasha Allah aad qani u ah. Marka Kenya markii xornimada ay qaadatay, gobolka waqooyi bari Kenya ee Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ee Soomaalidu ay degto, laba jeer afti laga qaaday: ma Kenyaad rabtaan inaad maaragtay ku darsantaan mise Soomaaliya? Labada jeerba Soomaaliyaan rabnaa bay dheheen. Ingiriiskuna xaggan uu usoo riixo, Kenya uga heliyo, dee kusoo daray, inkastoo maanta ayba dee khayr u tahay dadka. Haddii berigii Soomaaliya lagu dari lahaa way waalan lahayd iyada lafteedu. Marka dadkii lagu tuhmayey inay faangareynayaan, maadaama dad hanti leh ay yihiin, ayay noqdeen. Dhowr jeer bay dowladdu ku tiri Kenya, iyadoo weliba dagaalka Soomaaliya iyo aanan rabin, ku tiri: "Niman yahow, labada xildhibaan ee magaaladana qaata, halkana idinku deegaan ha idiin noqdo. Arrinka iyo shifta woga iyo xaggaa ka socdana joojiya supportka aad siinaysaan." Waxaa xitaa wafdi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisteen, uu ku yimi baa jira fact finding mission oo xal arrinkan NFD loogu raadinayo. Wuu soo wareegay Isiolo, wuxuu tegey Mandheera, Gaarisa, Wajeer. Isiolo buu ku soo noqday bulshadii deganeed. Isiolo waxay xagga waqooyi ka xigtaa magaalada Nairobi ilaa 270 kilomitr. Wuxuu u sheegay inay caloosha Kenya ku jiraan, oo dee caasimadii iyo xarada air forceka Kenya ee Nanyuki oo 70 kilomitr u jirta oo maaragtay la yidhaahdo inay u dhow yihiin. Wuxuu u sheegay in saddexdaa district ee kale, NFD lix district ayay ahayd, waa Isiolo, waa Marsabit, Mooyaale, Wajir, Mandheera iyo Gaarisa. Saddexda strategically xataa haddii lagu dagaalamo xad bay Soomaaliya la leeyihiin. Bulshaduna Soomaali bay ahayd oo pure ah 100% oo aan barxanen. Dad Soomaalida raba oo xataa hadduu dagaal dhacano automatically Soomaaliya support gareynayana way ahaayeen. Marka wuxuu ku yidhi: "Kuwa waynu ku dagaalamaynaa haddaanu rabnay, idinku Kenya la shaqaysta."
Qaylay afka furteen rag meeshii, oday Sacad Muuse keliya iyo nin kale ayaa la yidhi, war ninku waayo arag buu ahaa, nin sidii maaragtay markii horeba Soomaalidu wax isugu darsatay iyo xaaladaha oo dhan buu la socday. Wixii dee macquule shaqayn karaya iyo wixii kale uu kala ogaa. Dacaayadda aad maanta maqashid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa NFD wareejiyey, iyagaa maalinta halkaa ka sameeyey, iyagaa suuqa u geliyey. Dowladdu, prime ministergu policyga dowladdu ku shaqeeyaa. Iminka prime minister ama wasiirka arrimaha dibadda Kenya, dowladda Kenya for instance maanta dhul ay sheeganayso, wasiirka arrimaha dibadda Kenya maanta Musalia Mudavadi intuu qabto Arusha, Tanzania, ma soo wareejin karo. Dowladii waxay wax ku wareejisaa policygeeda ay isla og tahay oo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo cid walba ay ogyihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa Arusha NFD ku wareejiya meelaha ciyaalku iyo dee wax magaratadu ay ka sheegtaa. Waa sababtaas waxaa weeyaan iyagaa lahaa, iyagaa waxaa u geliyey, way diideen. Maxaa ka dambaysay? In la dhex galo dowladdii Kenya, full force ay saarto, ay layso, xataa masaajida dad lagu diray. Oday Dhulbahanta iyo oday soo Barre Cabdillaah, nin dee aanu saaxiib nahay, ilmaadana naho, Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil la yidhahdo, Barre Cabdillaah, aabbihii awowgii Cabdilaahi Ismaaciil waxaa lagu dilay odayadii masaajidka xataa galay waa la laayay. Xoolahooda geeliba baas la mariyey, hantidoodii yaa laska qaatay, lacagahoodii yaa la qaatay, dahabkoodii yaa la gurtay, way qaxeen. Waa tii aanu ku soo aragnay ninkii aanu Lokichar ku aragnay, waxaasay ka soo qaxeen. Marka arrimahaas waa arrimihii maaragtay dhibaatada keentay. One number two, markii wixiiba laga soo kabsaday oo dadkii waddanka iskaga soo noqdeen oo hanti haddana iska bilooween oo dhallinyaradii ay tacliin iyo wax samaysay, burburkii Soomaaliya ayaa haddana dadkii saameyn ku sameeyo, iyagoo mutacalimiina oo bankaas bay u badnaayeen dadka bangiyada ka shaqeeya oo bangiyadii ku jira oo managers most of the banks ka ah ayaa haddana dhoof bay raaceen, qaxoonti iyo inay isdhiibaan. Waxaan arkay anigu nin wuu joogaa hadda Nairobi, nin Muse Cabdallah, wuxuu ka ahaa branch manager KCB, Kenya Commercial Bank, waa bangiyada Kenya ugu weyn uu ka mid yahay, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. 1989 ayuu branch manager ka ahaa branchka Isli. Soomaali marka arrimahaas maba jooginba waddanka. Ninkii noocaas ahaa ayaa beri dhowey 2014 Sweden ayuu ka yimi, gabadh Swedish malaa meesha ku guursado, inankiina intay ka qaadatay ayay soo tarxiileen, isagoo qaawan oo xataa magaaladii aan kala garanaynin ayuu yimi. Raggii iskuloodka ahaayeenna country directors ay noqdeen. Marka dhallinyaradii way naga yaacday, dad waaweyn baa soo haray. Dadkii waaweynaana dee da'doodii iyo wakhtigoodii markuu gaadhay, marba laba qaar Canada jooga iyo qaar Ingiriis jooga iyo qaar ayaa guryihii dhaxal Islii guryihii o dhan way iibiyeen. Marka horta arrimahaas anagu dhacay in yaroo dadkan dee magaalada ka baxay, waxaabaad moodaa tuulooyinka iyo gobollada aaday baa la qaatay. Laakiin hadda alxamdulilah ma xumin, lambar waan haynaa, dhaqaalo dee haddaanu xataa badnayn waxoogaa waa la hayaa. Marka waan dadaalaynaa insha Allahu. Xalka maxaa hadda xal loo baahan yahay? Anigu Kamaal ahaan dadka aad baan isugu daya inaan isu keeno. Xaflado badan baan sanadkii hadda dhammaaday qabtay oo ururina oo gobolladoo dhan aan ka casumay. Runtii dadkuna way soo ajiibeen oo way ii yimaadeen. Aniga jeebkayga ka faangaranaya, waxaan cid weydiinaya ma laha. Dee awooddayduna meel unbay gaari kartaa. Guddi baan sameeyey, guddiyadii hore way burbureen, guddi cusub baan sameeyey, chairman Isakiya community baan sameeyey. Laakiin still qonyar socod baa jira. Rag fara badan oo muxtarima oo arrinkan xoog uga soo shaqaynaya oo niyad jabaa jira oo qarash fara badan soo geliyey. Raggaas waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kayse Xasan Jaamac oo nin Sambuura oo aad ula soo dadaalay, oo ragga hadda haddii uu aanu ninkaasu iga niyad jabsaneen wax fara badan buu ila qaban lahaa. Ninka labaad ee saasoo kale ahna waa Cornel Xuseen maaragtay Axmed Faarax, in Axmed Ciroobe baa la yidhahdaa, Cornel Faarax baa loo yaqaanaayo magaca Kenya, magaca surnameka saddexaad. Aniga hadda Kamaal Xuseen Diiriyaa la yidhahdaa, gaaladu Diiriya ii taqaanaa. Marka magaca Faarax markuu cornel ciidamada cirku ahaayo magaca titleka saasuu ku qaatay, laakiin ina Xuseen Axmed Faarax baa la yidhahdaa. Hanti fara badan fara badan fara badan ayuu ku bixiyey siduu dadkan isugu keeni lahaa, laakiin kumuu guulaysan. Dadka niyad jabana uu ka mid yahay. Waa ragga hadday ii soo jeesan lahaayeen maanta howlo badan ila socodsiin lahaa. Marka waxaan ku talinayaa in wixii annaga nalala qaban karo ee tala ah, talaanu u baahanay, wax kale uma baahnin, wixii kale ha dambeeyaan. Haddii xataa naloo iman karo oo mar inta la fadhiisto dee laga shiri karo, waddankan potential buu leeyahay. Hadda magaaladan aan joogno dadkii deganaa ma joogaan, reeraha hadda degan 10 qoys magaaladan ma joogaan, berina 500 oo qoysaa deganaa oo keligooda haddana. Marka waan kugu dheereeyey. Magaaladanuna waa magaalo wacan, magaalada Nakuru waa magaalo hawo wacan, Waa magaalo roobeed, 11 bilood oo sanadkii roob baa ku da'a. Waa bread basketka waddanka. County Nyandarua oo halka nagaga dhegan iyo iyada waa meesha ugu badan ee cuntada Kenya ee dalaga uu ka soo go'o. Waa meel tacliinteedu wacan tahay, weliba quality education. Nairobi guryo yaryaroo dee waa caasimada ayaan oo dabaq loogu talagalaa iskuulo laga dhigaa. Halkan laakiin school playground leh, feeskiisu uu macquul yahay, tacliintiisu ay quality tahay, nolosheedu guryahu ay Nairobi ka jaban tahay. Dadka waxaan dhihi lahaa, khaasatan hadda dad badan oo Soomaali kalaa fahantay oo badan oo hadda noo yimi oo ka yimi Yurub iyo North America, xaggan Soomaaliyana Garowe iyo ka yimi, xataa Laascaanood dad baa ka yimi badan. Marka way fahmeen macnaha ay magaaladanu leedahay. Marka magaaladu waa magaaladiinni, still waanu joognaa. Anigu waan deganoo guri baan ku leeyahay. Waxaan dhihi lahaa soo dhowaada oo noo kaalaya oo dee waddankan potential buu leeyahay, annagaa joogne, wixii nala riixa hawsha oo nala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.